Wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland ayaa waxa uu gaaray magaalada Boorama, waxauna sidoo kale uu booqday wasiirku wadada isku xiri doonta Somaliland iyo Jabuuti. Wariyahayaga Jaamac Xuseen Jaamac Dude ayaa faahfaahin arrintaasi ku saabsan inoo soo diray.
Wasiirka wasaaradda gaadiidkii horumarinta jidadka Somaliland uu weheliye maareeyaha hay'adda wadooyinka Somaliland iyo xubno ka tirsan hogaanka dhaqanka gobolka Awdal, culimaaudiin iyo hay'adda horumarinta wadooyinka gobolada Awdal iyo Salal ee magaceega loo soo gaabiyo ASARDA ayaa maanta kormeer ku tegey dhismaha jidka isku xidhi doona wadamada Somaliland iyo Jabuuti. Kormeer kadib warbaahintu ay halkaasi kula hadleen ayaa goobtaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Camuud, sheekhu beledka gobolka Awdal, qaar ka tirsan hogaanka dhaqanka gobolada galbeedka Somaliland iyo mas-uuliyiinta ugu sarreeya hay'adda wadooyinka ee magaceega loo soo gaabsho ASARDA.
Waad aragtaan halkaynu ka soo bilownay ilaa iyo halka ay maanta ay marayso.
Mahadnaqaynaa ciddii ka shaqaysa, waanu mahadnaqaynaa ciddii waxna tarta, waanu mahadnaqaynaa. Baahi baan qabnaa, baahidaa maanta haddaad noogu timaadeenna waa mahad Ilaahay weeyaan. Annaga xagga iyagana waa community waxaan nahay isku tiirsaday, shaqaynaya. Waxaana jecelnahay inaanu daalin haddii Ilahay yidhaahdo oo nala qabataan idinkuna biidni Illahi alkariim.
To see that our dreams became real today. We thank you. We thank to the African Development Bank and the World Bank and everybody who gets to bring here this road from Loyado to here. We thank you all.
Halkaan joogno iyo rajaba oonu leenahay maanta Boorama ama Somaliland iyo waxa isku xidhmaysa, waa Somaliland iyo waxa isku xidhmaysa iyo Jabuuti isku xidhmaysa. Maaha Boorama uun, Somaliland iyo Jabuuti baa isku xidhmaysa. Runtii wax farxad noo maqan inay jirin baan filayaa. Waxaad ka arkaysaan dee hadday madaxweyne ahayd iyo hadday wasiir ahayd iyo hadday sheekh ahayd, hadday professor ahayd, hadday cid walba ahaydba, orodkay guclaa naga dhacay waad arkaysaan. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsannahay imashadiinna.
Shacbigana waanu gaadhsiinaynaa, ma oga shacbiga in maanta.
Development Bank is here, development is here. So we thank you very much for.
Wasiirku imanaya lama ogeyn. Haddii la og yahay sida madaxweynayaasha loo soo dhoweeyaa, wafdigiina maanta loo soo dhoweyn lahaa, laakiin xalay un baanu warka helay, laakiin warka waanu marka waanu gaadhsiinaynaa.
Waddadan ilaa Jabuuti ilaa Jigjiga waa waddo saddex dal isku xidhaysaa.
Dhankooga hadalka waxaa iskaga kala dambeeyey wasiirka wasaaradda gaadiidka horumarinta jidadka Somaliland iyo maareeyaha hay'adda wadooyinka, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Faraxsanahay sida aan u dhannahay, haddii ay noqoto madaxweyne, hadday noqoto wasiir iyo hadday noqoto maareeye iyo haddii kale mas'uuliyiin noqoto, iyo sida uu maanta waxaan jecelahay walaalkay wasiirku inuu u arko inaan dee waa halkii haldoorkii ummadani ay lahayd iyo gobolkani sida loogu helan yahay.
Dadweynaha waxaan leeyahay ha loo diyaargaroobo waddadaa dheer ee isku xidhaysa Jabuuti iyo Boorama.
Si dhaqsaabaa loo bilaabi doonaa daraasaddii muddo 12 bilood gudahoodana. Waxaanu jeclahay insha Allahu inay waddadaasi si rasmi inoogu bilaabanto. Yaasiin iyo tiimkiisaba marka horeba shaqaan anagu qarankan marka horeba u xil saarnayn ayayna la wadeen. Inay u arkaan maaha in waxaanu siinayno inaanu wax ku tarayne, xil iyo waajibaadna saaran bay dhinacna la hayeen.
Si kastaba ahaatee, waddadani ayaa si rasmi ah loo bilaabi doonaa, iyadoo bulshada ku dhaqan deegaanada galbeedka Somaliland ay ka raysan doonaan dhibaatooyin fara badan oy kala kulmi jireen jidka isku xidha Somaliland iyo Jabuuti. Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV, gobolada galbeedka Somaliland.